Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay sheegtay inay si weyn ay ula socoto dhaqdhaqaaqa kororka burcadbadeedu ay ka wadaan qeybo ka mid ah xeebaha deegaanada maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaana sidoo kaleeto waxa ay shaacisay in gacmo shisheeye ay gadaal ay ka riixayaan burcadbadeedan, islamarkaana ay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqooda guud, iyadoona sidoo kale intaasi ku dartay in xeebaha Puntland la doonayo in laga sameeyo qalqalgelin iyo sidoo kaleeto goobo inta badan lagu afduubto maraakiibta shisheeye, siday markaasi hadalka u dhigtay Puntland. Puntland waxa ay tilmaamtay in dalalka qaarkood ay durbaba markaasi xogtooda ay ka warhayso iyo sidoo kaleeto dowladaha shisheeye, kuwaasoo iyaga doonaya in ay markaasi ay noqdaan kuwa qalqalgelin amni ka sameeya deegaanada maamul goboleedka Puntland, sida ay markaasi hadalku dhigtay. War-saxaafadeedkan kasoo baxay maamul goboleedka Puntland ayaana waxa uu kusoo aadayaa xilli markaasi xeebaha maamul goboleedkaasi lagu haysto markab hub iyo saanad u sida dowladda Turkiga, kuwaas oo markaasi xiradooda ku taalla magaalada Muqdisho sida. Laakiin markabkan ayaana sidoo kaleeto waxaa afduubtay burcadbadeed dhowr jeer oo kala duwan, ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in doomo ka agdhowaa in markaasi duqeymo loo geystay, inkastoo dadaryada eena lagu dilay. Maalinimadii shalay ayaana sidoo kaleeto ka mid ahayd in dad shacaba markaasi lagu eedeeyey in duqeymo markaasi lagu dilay, inkastoo dowladda Turkiga si gaar ah dhacdadani markaasi eena lagu eedeeyey. Dhinaca kalena ma jirto wax warar oo kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay kaga hadlayso in dhacdooyinkan. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.